Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, sooyin soo dhowaada. Waxaanu maanta ka hadli doonaa qulqulatooyinka iyo rabshadaha ka socda dalka Etoobiya ayaan run ahaantii ka hadli doonaa. Daawan, haddaad imika nagu soo birtay ama channelka aad daawanayso, waxaan jeclaan lahaa inaad subscribe-ka, commentiga iyo sharekaba aad noo saarto. Like waad saari kartaa haddii barnaamijku ku cajabiya. Magacaygu waa Xasan, halkaad nagala socotaana waa Nolosha Maanta. Barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadanaynaa qulqulatooyinka ka socda dalka Etoobiya ee keenay gebi ahaan in, maxaan ku dhahdaa, magaalooyinka qaarkood internetkii laga joojiyo, iyadoo qalalaasahaasi ay sababeen in ay ku dhintaan ilaa iyo in ka badan 50 qof ay ku dhinteen. Waxay ahayd markaasi habeenkii Isniintu soo galaysay xilligii la dilay fanaan markaasi horseed u ahaa kacaankii Oromada ee keenay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abi Axmed 2018-kii ayaa la dilay oo togasho lagu dilay. Magaciisuna waa Hachalu Hundessa ayaa lalahaa, ayaa la odhanayay. Waa nin dhalinyara ayuu ahaa, isagoo 17 sano jira runtii la xidhay oo ay xidheen markaasi dowladdii Etoobiya, isagoo u ololeynaya markaa xuquuqda ay Oromadu leedahay. Waxa uu kacaankii Oromada markaasi ay wadeen 2018-kii, 17-kii ayuu run ahaantii hormood ka ahaa, uu heese qaadayay fanaankaasi. Waxay noqotay markaasi in run ahaantii uu soo gabagabeeyo buuqii, uu soo gabagabowdo buuqii iyo rabshadii markaasi uu ku hayay dowladda Etoobiya, ay keentay inay laba raga, sida ay sheegayaan, isagoo baabuurkiisa wato habeenkii Isniintu soo galaysay in toogasho lagu dilay. Taasi ayaa run ahaantii noqotay mid kicisa gebi ahaan Oromada oo markii horeba kacsanaa oo dhaliilayay habka uu wax u wado ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abi Axmed, oo xukunkan imiday 2018-kii, 2019-kiina la siiyey Nobel Peace Prize la siiyey, kabacdi markii 30 sano oo Etoobiya Eritrea ay dagaalamayeen uu keenay heshiis wax ku ool ah uu ka dhex dhaliyey oo labada dal markaasi ay noqdeen kuwa xiriirkoogu uu normal noqdo oo isku socodku uu xalkiisii kusoo noqdo. Waxa uu dadaalo kale ku waday Geeska Afrika sidai ay u noqon lahaayeen kuwa iska kaashada dhinaca dhaqaalaha iyo isku socodkaba ayuu ra-iisul wasaaruhu waday. Taasi run ahaantii may farxad gelin nimanka ugu cadcad Oromada ama siyaasiyiinta Oromada, oo uu ka mid yahay ninka la yidhahdo Jawaar Maxamed la yidhahdo, oo maalqabeen ah, TV-yadana markaasi qaar ka mid ah run ahaantii leh, oo markii horeba xulafo la ahaa ama taageersanaa markii Abi Axmed uu xukunkan uu qabtay, laakiin goor dambe ay noqotay inuu dhaliilo isdaba joog ah uu dhinaca idaacadaha uu u marinayey. Waxaa inta badan lagu dhaliilayay waxaa ka mid ahayd in weli uu gacmaha uu u fidinayo Amhaaradii ka telinaysay markaasi dalkan, oo uu ka dhiganayo markaasi kuwa gabaad markaa u noqon kara, isaga oo weli gacmaha u taagaya in taalooyinkii qolooyinkii markaa degriga, maxaa la odhan jiray kuwaas, dargigii la odhan jiray ay dhigeen markaasi, sidii Mililig iyo Xayle Salaase iyo taalooyinkaas oo dhan, uu yahay mid markaasi isagu aaminsan amase taageersan. Siday doontaba ha ahaatee, Oromada oo lagu qadari lagu qiyaaso ilaa iyo 60 milyan oo shacab ah oo dalka Etoobiya, aan odhan karno waa qoomiyadda markaasi ugu weyn dalka Etoobiya, ayaa run ahaantii rabtay in ayna taasi macquul noqon oo ay helaan markaasi mudnaan gaara ay helaan. Dadka u ololeeya in Oromadu mudnaan gaara ay helaan waxaa ka mid a Jawaar Maxamed, oo run ahaantii markii la dilay fanaankan run ahaantii la xidhay, waxay ahayd shalay toole, Salaasadii aan idhaahdo, oo ay ahayd in fanaanka oo u dhashay magaalada la yidhaahdo in Ambo la yidhaahdo in la geeya ay ahayd, laakiinse taageerayaasha Jawaar Maxamed ay dhexda u galeen oo ay noqotay inay halkaasi isku dhac badan uu ku yimaado, dad badanna halkaasi lagu dilo, askari uu ku dhinto, baabuurkii uu la socday siyaasigaasi la yidhahdo ama maalqabeenka la yidhahdo Jawaar Maxamedna ru'aantii rasaas iyo qoryo laga helay. Haddaba kacaankani ma aha uun iyo rabshadahani ma aha uun kuwa markaasi uu kiciyey dhimashada fanaankan caanka ahaa.
Ka mid ahaa kacaankii keenay Abiy Axmed. Laakiinse markii horeba xiisada dalka Etoobiya waxay ahayd mid aan faraba aanan luga fiican aan ku taagnayn oo markaasi leegleeganaysay ayay ahayd. Markii uu Abiy Axmed uu keenay in doorashadii dib loo dhigo oo ahayd in bisha August la qabto, laakiin coronavirus awgeed la yidhi dib baa loo dhigayaa waqti aanan markaasi cayinayn. Taasina way keentay markaasi isku buuqa iyo in rabshaduhu markaasi ay noqdaan kuwa sii xoogaysanaya. Waxaa muuqda in maantadan aan hadlayno ay ciidamada markaasi militariga ah la keenay magaalooyinka ay ka mid tahay Addis Ababa, ay noqotay ciidamadii caadiga ugu tababarnaa ee booliska ahaa ee shacabka ka hortegi lahaa ay noqdeen inay xerooyinkoogii ku noqdaan, laakiinse uu militariga baabuurta gaashaamo wataayay ay magaalada yimaadeen oo magaalooyinka waaweyn ay yimaadeen ee Oromadu markaa inta badan ay degan tahay. Waxay noqon kartaa markaa Abiy Axmed oo waday waxaa la yidhahdo democratic processkii in ay noqoto isku bedeli karto mid markaa caburin ah oo ah, waayo markay noqoto booliska rabshadaha ka hortaga iyo militariga wata baabuurta gaashaamani, waxa weeyaan waa mid markaa aada u kala duwan. Boolisku waa xiriir ayaa ayay la leeyihiin markaa shacab weynaha, waana u tababaran yihiin, waana dad u tababaran inay ka hortagaan rabshadaha noocaas oo kale. Laakiin militarigu marka la keeno waxay noqonaysaa waa kuwa cabsi awgeed loo keenay inay dadka ka cabsi geliyaan, maadaama oo dadku ayna isgaranaynin, maxaan ku idhahdaa, amase wejiyadooduba ayna baran inay military gaasha baabuurta gaashaamo wataa ay jidadka joogaan. Wax xiriira oo run ahaantii bulshe oo bulsheed oo ka dhexeeya ay markaa ma jirto ciidamada militariga ah. Keliya waxaa la keenaa marka xaalad deg dega dhulkii lagu soo rogo ayay imanayaan meeshii oo ay noqonaysaa inay leeyihiin la wareegaan. Taasi waxay ku noqonaysaa run ahaantii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed mid markaa weji gabaxa oo ay noqon karto, waan odhan karnaa waa bilowgii dictatornimada iyo in dadka la caburiyo ayay kow u tahay ayay noqonaysaa, mar haddii militarigii Etoobiya uu jidadka Etoobiya uu yimiday oo dadkii markaasi lagaga cabsigelinayo. Uma malaynaya in ay Oromadu sidan oo kale ay kuwii ku joogsanayaan. Boqolaalkii sano een soo dhaafnay, Oromada iyo Soomaaliduba waxay ahaayeen kuwa markaasi aadka loo cadaadiyo, aanan loo ogeyn marka loo ogolayn jagooyinka markaa siyaasadeed ee markaa miisaan kale aanan runtii aanan inta badan aanan la siinaynin. Waxay noqotay Abiy Axmed inuu taariikhda uu galo, uu noqdo markaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Oromada uu noqdo. Hase ahaatee waxaa maanta muuqata in xitaa xulafadii uu ku jiray markaasi dhinaca Oromada ahayd inuu ka baxay Abiy Axmed imika oo una ku jirin. Waa ninkan xitaa la dilay ee fanaanka la dilay waa nin isaga markaasi heesihii uu soo saarayay, muusigii uu waday xilligii kacaanku uu socday 2017-ka, 2018-ka, ahaa mid markaasi door bidayey oo taageerayay Abiy Axmed. Sida doontaba hayn ha noqoto ee waqtigan xaadirka aan joogno internetku waa dhacsan yahay magaalooyin ka mid a magaalooyin ka mid tahay Addis Ababa. Militariga ayaa jooga. Xaaladdu aad iyo aad ayay weyn u cakiran tahay. Waxaa la xidhay Jawaar Maxamed oo ah nin aad uga soo horjeeda oo Oromo ah, siyaasi aad uga soo horjeeda Abiy Axmed oo run ahaantii dhaliilsanaa oo aaminsan in run ahaantii la siiyo mudnaan gaara qoomiyadda Oromada la siiyo, maadaama oo ay iyaku ay yihiin qoomiyadda ugu weyn ugu badan dalka Etoobiya. Waxyaabihii kusoo kordha waan ila socodsiin doonaa buuqa iyo qalalaasaha ka jira dalka Etoobiya oo ay ku nool yihiin in ka badan 80, maxaan ku dhaha, qoomiyadood oo kala duduwan ay ku nool yihiin, luuqado badan lagaga hadlo, dal inta badan ay kasoo telinayeen boqortooyo iyo dictatoriya ay kasoo telinayeen, oo aad moodo inuu iminka la tallaabo, maxaan ku dhahdaa, sax ah oo dhinaca dimuqraadiyadda uu run ahaantii qaadayay. Sida qurahaatee Abiy Axmed uu ku badbaadin karo in ay nidaamka dawli uu dib ugu soo noqdo gacmihiisa waxay noqonaysaa in uu cadaadis keeno oo, maxaan ku dhahdaa, ay militarigaasi meesha ay joogaan oo processkii dimuqraadiyadeedu uu waday uu meesha ka baxo oo xoog isticmaalo, uu dadka xoog ku cabsigeliyo, Oromada lagu joojiyo.
Haddii kale waxay noqonaysaa inuu sameeyo consensus ama compromise ah in dadka Oromada waxa ay doonayaan loo sameeyo, uu u hogaansamo, taasi oo markaa kicin karta qoomiyadaha kale, Amxaarada iyo Tigrayguba ay ka mid yihiin. Ethiopia waa wadan run ahaantii aan odhan karno wadanka labaad ee ugu weyn, markaasi ugu shacab ballaaran aan idhaahdo in qaaradda Africa, oo Geeska Africana aan noqon karno waxay ka yihiin power house, maadaama oo waktigan xaadirka adduunka la joogo ay tirada dadka populationku ay yihiin wax lagu xisaabtamo oo lagu gorgortamo ay tahay. Ethiopiana markaa over, maxaan ku raha, 100 million people ay yihiin, oy noqon karto markaa Geeska Africa inay yihiin kuwa iyaku dhinaca dhaqaalaha iyo bulshada iyo isku socodkaba iyo, maxaan ku dhahdaa, awoodaba ay noqoto kuwa looga dambeeyo. Sidaa awgeed buu Abiy Axmed uu u waday beryihii ugu dambeysay in isku socodka iyo dhaqaalaha iyo wada shaqaynta markaa wadamada IGAD iyo, aan idhaahda, East Africaba ay noqoto mid aada u furfuran, oo ay keentay inay Eritrea iyo Ethiopiana ay 30kii sano ee colaada ka dhexaysay ay noqoto mid ay soo afjaraan. Ma ka badbaadi doonaa? Su-aasha taagan waxa weeyaan, Abiy Axmed ma ka badbaadi doonaa qulqulatooyinka iyo qalalaasaha iminka socda? Ma ka badbaadi doonaa? Hadduuse ka badbaado, ma noqon doonaa qof sii haysta jaa'isadii Nobel Peace Prizeka ee la siiyey 2019kii, maadaama uu dad badani ay waqtigan xaadirka ilaa 75 qof ay gaarayaan meelo kala duwan ay ku dhinteen, ay noqotay in militarigii la keeno, dadkii la caburiyo, oo ay noqon karto mid kasoo horjeeda markaa xorriyad qowdkii iyo dadku waxay doonayaan inay sheegtaan laga hortegayo, in dadkii oo markaa si nabadgelyaha u mudaharaadaya ay run ahaantii keenayaan in, maxaan ku dhaha, la toogto. Siday doontaba ahaatee, ma aha un banaanbaxyada dadkan Oromadu waqtigan ay wadaan kuwa amni ah maaha. Waxay boobayaan dhulal, waxay jijibinayaan hanti markaa dadku ay leeyihiin, hanti dowladeed ay run ahaantii jijibinayaan. Waa kacaan aan odhan karno cadha ayaa ku jirta, waxaa ku jirta, maxaan ku dhahdaa, caadifad badan ayaa ku jirta. Maaha kii dhulka la fadhiisanayey ee dadka ama xafiisyada dowladda intii la hortago lagu mudaaharaadayay, waa ku ka weyn oo rabshado run ahaantii wada weeyaan. Barnaamijkan barnaamijka xiga waxaan kaga hadli doonaa bal saameynta marka ay yeelan doonto iyo inuu ka badbaadi karo Abiy Axmed rabshadaha ay Oromadu wadaan waqtigan xaadirka. Haddii uu ka badbaadana, waxay noqon doontaa bal mid sida loo arki doono iyo inuu haysan doono jaa'isada Nobel Peace Prizeka, oo run ahaantii ay noqon karto mid dib looga ceshan karo haddii uu nabadgelyadii uu ku waday iyo sidii awal loo aaminsanaa uu iska bedelo. Magacaygu waa Xasan, halkaad nagala socotaana waa channelka Nolosha Maanta. Maalin wanaagsan.